Shaarka xidhan yahay, calanka Soomaaliyana waa aragteen. War isagaa Soomaali weynaba, ninkani waaba Soomaali weynba. Muuse ma fahanti? Muuse qofka Soomaali weynsanbaba jiraba. Mushaharku wuxuu ku soo bartay waa kii Soomaaliya. Siyaad Barre uu shaqayn jiray, Siyaad Barre ayuu inangumeed u ahaa. Niyo annaga rabta ka hadlayna, miyaanu Baledogle joogin? Miyaanu Muuse Hooley 100 jeer oo dhan anigoo lay qabsan, anigoo neef loo dilay ayaa lay qabtay. Markaan waxay badbaadiyey Cidagale, mar waxay badbaadiyey Jaamac Maxamed Qaalib ayaa halkaa igu badbaadiyey, reer abtigay bay badbaadiyey. Isagoo waxaa la mid maqlay. Dee ninkani weligiiba Soomaali buu ahaa. Qarankan iyo waxaanu ka sheekeeya waa been. Calanka Soomaaliyana isagaa Farmaajo kula gargo ilaa Farmaajo markii dambe uu ka booday, uu yidhi: "Waa nin naga tag." Ninkan guriga ka sheekeynaya kule halkeen degaynaa, maxaa liga loo ogol yahay, mashaariicdee socota, garoonka iyaga war Muqdisho. Xataa wuxuu waraystay dekadu ka waraystay Muuse Hooley, Muuse Juudaan. Walle oo bille Soomaaliya toos ugu socda. Markaa wuxuu rabaa inuu Awdalla qas weyn ka rido, Maxamed Abiib hayo, barigana Ceer Gaabana uu dad Dhulbaahanta intu ku dilo. Ilaan heshiis baa maalin dhito la galay. Dhulbaahanta waa loo tegey, waa kii suldaanku u tegey, Suldaan Daawuud. Arrintii waa la soo dhameeyey. Laakiin waad arki doontaan berri iyadoo laga bilaabay inta shan qof oo Naaleeye Axmeda la dilay, Naaleeye Axmedna ay soo weerar tegeen oo ciidamada SSC na soo galeen. Ila waxa weeye haddii dad laga laayo way imanayaan meeshii soo madgan. Marka waxa weeye waa ila meerayso weeyaan bari iyo galbeed. Markaa markay dadku wareeraan ay yidhaahdaan "We are very exhausted," macnaha weyn daalnay, "We are very tired, maxayn samaynaa?" Warniyow Soomaaliyadanba dee ninkani kolba uu leeyahay Farmaajaan keenaya Hargeysa, Xasan Sheekh buu la soo kulmay. Dee ninkan wuxuu odhanaya marka dambe dee Soomaaliyaan ku biirno, dadka odhanaya Soomaaliyaan ku biirno. Horta saasaa Soomaaliya lagu tegaya. Isaguna ma rabo cid ka dambaysa oo madaxweyne noqota, waayo ninkani iskuulladii buu gatay, wuxuu gatay magaranaysaa dhakhtaradii, wuxuu gatay magaranaysaa masaajidadii buu gatay, dhulkii oo dhan buu gatay. Markaa wuxuu isleeyahay hadday maanta dowlad timaado waa lagula xisaabtamaya. Ninkan waxaan oo dhan wuxuu uga cararayaa, uu meel walba qas uga abuuraya, dagaal uga abuuraya, uu doorashada uga meeraysanaya. Maalin walba dad Ceelaf weyn uu leeyahay aan iskugu dilo. Waa doorasho ka carar. Waanu og yahay inaanu doorasho kusoo baxayn. Hadday macaa reerahana raacaan ma soo baxayo. Reerahana hadday macaa raacaan ma soo baxayo. Waxaanu soo baxayn reerahan oo quri de maahaane dadkii kale oo dhan baa Samaroon way kasoo horjeedaan. Samaroon horta cod ka heli maayo, waa kow gobolka Awdal. 4K anigu saan aaminsanahay 4K cod waa ka helaya, waayo 4K ninka dhakada ka garaaca ee hooyadood ku wasa ee dila ee maalin walba idhaahda bal waa ka soo codayn waaye, sharaf iyo karaama aan eegin, kuu doono xidho, markabkaas ha laga xanibo, ganacsigoodii baa la haystaa oo dadkoodii oo dhan baa xidhan oo 500 oo nin baa Laascaanood ku xidhan. Dadkani inay damiir la'yihiin oo wanaag aanay aqoon. Waar qasab baa lagu codaynaya, qasab, haa, qasab, qasab baa lagu codaynaya, ama meeshan waa la burburinaya ama waa lagu kala tegaya nin way. Marka dadkan wanaag ma yaqaanaan, halkaasay kasoo caytamayaan. Okay, sigusu kobanka waan xidhaya, waan xidhaya, shaashada garaaca. Meeshan Kulmiye ka buuxa maxay? Calankii Kulmiye dib loo jeclaaday miya? Kulmiye kii ciidanka qaranka soo jabiyey maan ahayn? Dee qabyaalad baa lagu sitaa soo maha? Haahey, macnaha Kulmiye inuu ciidanka qaranka soo jabiyeyna waa la ogiyey, inuu 500 oo nin u xidhantayna waa la ogiyey, inuu magaraysaa dad dhulka qaadayna waa la ogiyey. Macnaha ma xisbi cusub baa marka waxani calankii Kulmiyaa wada sidataane oo gacanta ku soo xidhateene? Ma xisbi cusub baa? Ma Muuse cusub baa? Waa maya. Waxaasoo dhan waa la garanaya. Waxaa loo sitaa munaafaqad iyo waxana waa marmarsiyo, waa la nacaayaayo. Suldaan Daawud baana yidhi boqor hebel, boqor youtuber, waxa weeye xaal baan ka bixiyey. Intaasay kule maadaama saa lanagu yidhi annagu waxa weeye dee huwan baa lanaga raacay. Sheeke noocaas marmarsiyo raadinaya. Qofku markuu marmarsiyo raadinayo, macnaha Soomaali waxay tidhahdaa qofka dagaalkaaga rabaa digaagadaada iyo dooradaada iga reer Xamarka ku mahmaaha. Mahmaada reer mahmaaha reer Xamarka waalan bay ka mid tahay. Gadaala oo ma lagu dhaqay special waaye, kuta wixii loo koosay kadalob waaye. Marka waxay idhahdaan qofkii ma garanaysaa ay dagaalkaaga rabaa dooradaada iga ceshan. Reer Xamarku war waayid.
Qofkii dagaalkaaga rabaa dooradaada iga cesho lee ayuu sameeya bay dhahdeen. Macnaha digaagadaada iga celi buu kaa bilaabay. Ma digaagada celin kartaa? Suu kula dagaalamo rabaa. Marka waxa weeye sheekadan ah hebel baa la caayayo, hebel baa xaal laga bixiyey, maxaa de raggaasaa taageerteen, huwan baa taageerteen, heestii Sool baa shideen. Marmarsiyo lagu waayi maayo. Marmarsiyahan baa waxaa lagu xalaashanayaa in la yidhaahdo anagu de markaa waxa weye waa iska tagnayo, jeegaantii baan noqonay. Halkii Muusa loo sii ordaya, Muuse Muusena qasab buu ku haystaa reerkan, qasab addoon bay u yihiin. Wallaahi waxay ka diidi karaan ma jiraan, xataa meel kale uma codayn karaan. Haddaba Muusa ka baqanaysaa soo maha? Wax walba qasab waa laydin haystaa soo maha? Waa la isku kindilaya. Hanti baa tihin, hanti baa la isku kindilaya, hanti baa tihiin. Hantidaasu Muuse ayay naga dhexaysaa, annaguna qaybteedaan qabsanayna. Muusena isaguna wuxuu kaadharka ka qaada hal arko. Reerka waa in kaadharka laga qaadaa niyo, kaadharka waa in laga qaadaa. Kaadharka saacaddaa laga bilaabo waxaan u sheegayaa by force baa ayaan ku rabnaa. Reerka bixin waayana dabkaa la saaraya, dabkaa la saaraya. Waayo qaranba ma jiraba dee, qaran waa meesha lagu kala baqanayo. Meeshan sharaf ma taallanayo. War meeshan waa lagu kala baqdaa, meeshan sharaf ma taallo. Boqor Buur Madow shalayta gaadhi baa lagu qaatay, meel baa la geystay. Dadka qaar baa le meel baa la geeyey, wax baa laga duubay, meel baa horta la geeyey. Siduu dee isagu sheegay, wuxuu gaadhaa laygu qaatay buu maantuu sheegay. Halkan aan codkii ku hayaa isagoo leh gaadhaa laygu qaatayoo waaba la jiiri gaadhay sida xaramka oo waa niman baa ila orday. Boqor YouTuber meel baa la geystay, gaadhaa lagu qaaday, gaadhii fiaydaa lagu qaaday, gaadhigu inuu ordaya arkayseen. Nimanka heegana waa niman edab daran, meel bay geynayaan. Ma annaga ur hayna de? Mid baa soo qoraya, ma annaga ur hayna de? Dee meelji ma abeersaa la geeyay? Anu ma garan karo de, I don't care, wallahi ma garan karo. War niyo meeshan Abaarsa iyo war dadkan Abaarsaaba u furanba. Tiim Abaarso maxaa leedihi? Hor reer Abaarsow meesha maad ka bixi doontaa? Nu reerkan Abaarsaaba ugu daranba. Riyaa Ilaahay yaqaananiyo. Idinkii baa wax soo qorqoraya miya? Xishoon maysaan miya? Ummadda Soomaaliyeed waa idin baratay. Meesha aniga ardaydii baa meesha joogta, ardaydii student waxaa ku qoran meesha iskuulka "Students of today". Habeen baa arkay video laga soo duubay. Gidaarka waxa ku qoran ma taqaanaa? "Students of today". Kaas Muuse Biixi miya? Mujaahid Muuse Biixi. Eega eega, oo kaas oo Muuse Biixi. Wallaahi bilaahi tallaahi, Muuse Hooley, Muuse Juudaan. Horta TikToka waa joogaa. Muuse Biixiyow, sawirkaaga dee soo saaro. Baasar iyo baasar kule maxaad soo qarinaysaa? Iska dhig sawirkaanaad lahayn, sawirkaaga soo saaro. Iskuulka waxaa ku qoran, aan aad ugu qoslay, waxaa ku qoran "Students of today", ardayda maanta, "are leaders of tomorrow". Waa iskuulkaan ka hadlaya, waa garanaysaa suma dusha ka wado. Marka macnaheedu waxa weeye students of today, ardayda maanti, are leaders of tomorrow, waa hogaamiyaasha berri. Marka waxaan is weydiiyey iskuulkan uu Jonathan joogo, macnaha ninka mas-uulka ka ah Jonathan baa la waa garanaysaa, waa baadari, baadari dhali weyn. Naagtii la odhan jiray sawirkeeda keenay Cabdimaalik, maxaa la odhan jiray magaceeda? War naagtii kiniisadaha dee Yurub oo dhan haysan jirtay, maxaa la odhan jirtay? War meesha carruurta lagu gaalaynayo, war iskuulkan niyow, war iskuulkan waxaa laga qabto. Iskuul Cuber maaha, Cuber maaha. War Cuber isagu CNN buu ka shaqayn jiray. Mee naagtii baan sheegaya baadiraddahayd. Iskuulkan haddaan wax laga qaban, carruurta lagu gaalaynaya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, carruurta waxa iyo carruurtayda iskuul bay dhiganayaan maaha. Carruurta waa lagu weydiinaya, carruurtan waa lagu weydiinaya. Ilaahayna subxaana wa tacaala aduu mas-uul kaaga dhigay, hogaamiye aduu kaaga dhigay. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu Nebi Aadan abuuray, waid qaala rabbuka lilmalaa'ikati, markii la abuuray Aadan, shaashada garaaca waa ku soo noqonaya toobigee, intaasaan dhex gelinaya. Waid qaala rabbuka lilmalaa'ikati innii jaacilun fi lardi khaliifa. Markii Ilaahay uu Nebi Aadan abuuray, arlada wuxuu u sameeyey hogaamiye khaliifa. Nebi Aadan buu ahaa. Waxaa la baray asmaadoo dhan baa la baray, soo mad garan.
Haddana Ilaahay subxaana wa tacaala suuradda marka suuradda kale magaranaysa aan soo wado waxa weeye carruurta inaan magaranaysa meel xun la dhigan. Marka malaa'igtu ay nafta qaadayso, qaaluu fiima kuntum baa laleeyahy, war maxaa ku sugnaydeen baa laleeyahy, maxaa carruurtiina dhulalkan gaalada iyo dhulalkan nimankan faxshiga iyo xumaanta samaynaya maxaa ugala yaaci weydeen baa la odhanaya. Marka waxay odhan doonaan qaaluu kunna mustadcafiina fi lardi. Waxay odhan doonaan Ilaahay dhulkaa, malaa'igtay ku odhan doonaan dhulkaa la nagaga awood badnaayo, meelaan u orodnay iyo meelaan carruurta la geyno maanu garanayn. Marka waxaa la odhanayaa afalam takum awalam takum ardullaahi waasicatun fatuhaajir bih. Ayadda malaa'igtu saasay ku odhanaysa, war arlada Ilaahay way ballaadhantahe, maxaa meelaha u geen weydin? Marka Ilaahay ka aqbali maayo iskuulkaasaan geeyey, iskuulka Abaarso, Ilaahay oo meel kaloon geeyo maan hayn. Waryaa Hargeysaad geyn kartaa, waxaad geyn kartaa ma garanaysaa boodhinadan kale aad geyn kartaa, Burcaad geyn kartaa, meelaha kale eegaysa maa la geyn karaa. Laakiin waalidka waxaan u sheegay, carruurtaada adigo halkan aad iga dhegeysanaysaa, way ardayda way dhegeysanayaan, kole way dhegeysanayaan, clipkana loo duubo. Ardaydaada berri marka Ilaahay ku dhaahdo, sorry, markuu berri Ilaahay ku dhaahdo maxaad carruurtaada ma garanaysaa kala doontay meeshaas, maxaad ku jawaabaysaa? Ilaahay bilaa iskuul baa Somaliland 100 iskuul baa jira. Ka Sheekh Dirir gee, Baxrayn gee, waxaad geysaa ma garanaysaa dugsiyada sare gee. Maxamed Cali baa furan, Faarax Cumar baa furan, 26-ka Juun baa furan, waxaa furan ma garanaysaa Elays baa furan, iskuulladaa gee. Macnaha iskuulkaasaan Ilaahay oo kaasoo qudhaan nahiyeyo, Ilaahay waxaa kaa yeeli maayo. Mas-uuliyaddana nabiguna sal Allahu alayh wasalam, nabiga ku salliya, waa bal nabiga ku salliya. Waxaanay daawanaya marreed abaarsaatow, innaa lillaah. Waaye sal Allahu alayh wasalam, kullukum mas'uulun, saasuu nabigu leeyahy, wa kullukum mas'uulun can raciyati. Qof walba waa mas-uul, wixii ma garanaysaa la raaciyey baa la weydiinaya, wixii la raaciyey ayaa la weydiinaya. Waaye kaadi waayahay, ninkaas waa Maxamed Abiib. Ma arkaysaan Samaroonay? Samaroonay Maxamed Abiib waa arkaysaan. Maxamed Abiib wakaas, Maxamed Abiib wakaas. Waxa weeye jeelkii Madheera waa ku xanuunsanayaa, serious buu ku jiraa ninkii Samaroonay. Ilma adeerayaal, Samaroon dad maaha baa laleeyahy. War ninka waa xanuunsanaya, TB baana ku dhacday. Dee ninkii kaalay oo u dagaalama. Annaga horta reerkan wixii hub ha lahayana ha lagu caawiyo, hana la garab istaago. Laakiin dee waxa wey gacaani nin lay u goodaaye, iyagu dagaalkaa bilaabaan. Habar Calfaan iyo Maxamed Casan iyo waxaan iska daaye, ninkii meeshiibuu ku xanuunsanaya. Ma arkaysaan? Waay sawirkan meesha lagaga qaaday garamayno, laakiin sawiradiisa dambe haddaa aragtaan wiilkaas xildhibaanka ah ee xasaanadda leh maanta wuxuu xidhan yahay 2 wiig buu xidhan yahay, 2 weeks buu xidhan yahay. Ma garat? Ilaa haddana wuu xidhan yahay, cid xataa u mudaharaaday ma hayno. Ma fahamte? War bal baafiya, baafin, baafin qora, bal baafin qora. Ilmaada reyaal, ilmaada reyaal, fariinta bal Samarooniga gaadhsiiya. Kolley guruubyo meelahaasay saaran yihiin, bal gaadhsiiya. Aahuno waa la soo dayn doonaa. Dhegaysta, idinkii baaba waxa faafinaysaan war ah Maxamed Abi waa la sii daayey. No, waa la sii daayey wallahi yaakhi, magarasa huuna waa la sii daayey, huunadayda waa la sii daayey. Yaa idinku yidhi Maxamed Abi baa la sii daayey? Ya waryaadhahen Samarooney, idaacadda la dhegeysataan halkay ku taalla? Ma ninkan Madheero ku jira adna leeda waa la sii daayey ee xanuunsanaya ee tiibeedu ku dhacday ee feedhaha laga jijibiyey? Ninkan cid sii daysay ma jirto. Warkan heega ay suuqa gelinaysa ah waxaa la soo daynayaa soo maanta salaase maha. Horta shalay wiiggii hore waxaa lahaa sabtidaa la sii daynayay, waa la soo dhaafay. Axaddii bay haddana ka boodeen. Ma isniintaa la sii daynayaa maanta? Ma garanaysaa? Haye, maanta waa salaasa. Ninkaa ma arkaysaan? Carar had anugu waxaan idiin hubaa ninkaa Muuse wuxuu rabaa doorashada, xataa hadduu doorasho dhacdo ma ahaane, haddii maca la kala guulaysto inaan la sii dayn. Ta kale ninkani haddii ni doorashada badanaa dadka waa lagu iloobaa Madheera.
Ninkan cid cunto u geysaa ma jirto. Meesha cunto ma laha, dukhaan bay leedahay. Waxaa jira qol la qolka videoga oo ku yaala Madheera oo xaarku halkaa marayo. Xaar baad lugaha la gelaysa, xaar baad lugaha la gelaysa. Alam yaclam ana Allaha yaraa baad soo qoraysaa. Ma runta gabadhaas ma safaroon ba wallahi mise waaba ninba? Alam yaclam ana Allaha yaraa. Wari ahoy, Qur-aanka ka daaya ciyaarta. Alam yaclam, miyaad ogeyn, ana Allaha Ilaahay yaraa inuu arkayo? Macnaha Muuse inuu Ilaahay arkayo ma ogidin weyn. Waryaa, isdaaca Ilaahay ku siiyey, quwad baa ku siiyey, waad soo furan kartaa ninkan. Nin walba reerkiisaa soo furta. Reerahaas waad arkaysaan ba kuwa dee Dhulbahantaba magaraysaa Muuse soo eriyaday. Ninkiini baa imika xidhan. Annaga alam yaclam ana Allaha yara, annaga Qur'aan ha noo sheeginay, Qur'aan ha noo soo. Wallahi waa samaroon koley kaas. Kaa kalena muxuu soo qoray? Sugu soo areegay. War yaa Ilaahay yaqaana? Xadiis baa lala soo: laa ilaaha illa Allah waxdahu laa shariika lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Waa kuwaas dadkaasay la hadlaynaa. Laysa laha min duuni illahi kaashifa. Horta aayadaha Qur-aankii, astaqfirullah, war anigii baa bad geli gaadhay, subxaan Allah, bad baan geli gaadhay. Waaye waa wanaagsan tihiin, digriga wada, aayadaha Qur-aanka wada, laakiin ficil baa loo baahan yahay, ficil ayaa loo baahan yahay. Ma fahant? Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: likulli shayin sabab fattabic sababa. War shay walba sabab buu leeyahay, sababta raaca, sababta raaca baa la leeyahay. Laguma odhan aniga halkan Qur-aan igu soo qoro alam yaclam ana Allaha yara. Aayaddu dagaal geli maysay, waa inaad idinku dagaal gashaan baa Ilaahay leeyahay. Haddaad leedihin waa lanaga badan yahayna, Ilaahay Qur-aanka intaasoo jeer, Suuratu Albaqara imise jeer buu sheegay dad yaroo aad dhowr qof ahaa oo ka adkaaday koox badan? Qur-aankay ku jirtaa. Kam min fi'atin qaliilatin ghalabat fi'atin kasiiratin biidni illah. Kam waa tagsiiriya, kam badanaayo badanaayo badanaa baa leeyahy, badanaayo badanaayo badanaa baa leeyahy. Kam min fi'atin, koox yar, qaliilatin oo yar, ghalabad ka adkaatay koox magaraysa kasiiratin badan. Kam min fi'atin qaliilatin ghalabat fi'atin kasiiratin biidni illah. Oo magaca markaa waxaa loo baahan yahay, waanu yarnahay iyo dee magaraysa hub ma haysano iyo waxaas maaha. Asxaabtuba iyagoo shan qofa, toddoba qofa hijradii koowaad sameeyeen, Ardulxabash boqorkii Najaashi u tageen, soo noqdeen, Jacfar iyo haddana dumar kale, dumar baa dagaalami jiray. War ninkan iyo lama soo daynayo haddii doorashadu dee imika buuq baa kolley dhacaya oo meesha waa la isku dilaya. Anigu san aaminsanay waxa weeye ninkaa Maxamed Abiib inaad ka quusataan. Haddaba fiirsada, inaad ka quusataan oo tirahdaan annaga Mawliidow ninkaas ama ha dhinto ama ha noolaado, waxba nagama gelin. Haddaba ma garata iyo ha mee dhegeysta. Muxuu soo qoraysa? Muxuu soo qoray? Bacda doorashada nooga dhig. Ya warkaas ma Sabroon baa mise wuu iikaadi iikaadi? Muxuu sitaa? Somalilander boy. Arkaas kolley maaha, waa Muuse Bixiye reerkiisa. Sorry, sorry, waa Samaroon baan moodayay. Okay, horta waxaan dee commentka soo qorayaa maaha Samaroon. Samaroon waa laga yaaba laba qof baa kaga jira laga yaaba, laakiin inta kale waxaan le doorashada kadib ha laga dhigo xildhibaanka doodiisa, macnaha maxkamadiisa ha laga dhigo doorashada kadib. Waxaan soo qorayaa Samaroon maaha, wallahi Samaroon maaha. Samaroon Maxamed Abiib way rabaan in la soo daayo, way u dagaalamayaan, laakiin ficilkii baa ka maqan. Laakiin waxaa qofka soo qoraya anigu waan ogahay inaan Samaroon hayn. Waa heego, haa Caasho, waa heego, waa runta. War waa heegadii xumayd wey, waa heegadii xumayd ayaa Samaroon iska dhigaysa kule bacda doorashada. Maxay midaad ii sheegay? Ninkaas doorasho ma gaari karo. War waxaan soo qabsanaya maxay? Naga taga deniyow, naga taga, balaayad ku dhacday ruuxan iyo way. Ninkaas doorashada hadduu gaadho meeshaa waa lagu iloobaya, waa lagu iloobayaa. Qofkuna niyo meesha hadduu galo niyo meel laga soo bixi kara maaha. Markaas marre waxaa laga rabaa ninkaa xiniyo orta u kaca, idinku dagaal sameeya, annaguna waxaan samaynaynaa ikaadi, waa ida caawinaynaa. Nimanka waa in la caawinayo, nimanka waa in la caawiyo, xaq bay leeyihin.
Device is ready to pair.
Ikaadi. May maqlaysaan? Ikaadi.
Waay, markaa ninka Maxamed Habiiba waa in ma garanaysaa, inagu horta waa inayn nimankan taaban taabino, nidhaa meeshaas dagaal rida, ma garanaysaa, ay hub siino, u dagaalano. Inaga lafteena waa inu dagaalano. Reerka mas-uuliyad baa inaga saaran. Ha, mas-uuliyad gaara iga saaran, sax. Aniga mas-uuliyad gaara iga saaran, waanu dagaalamaya. Samaroon, Samaroon, Samaroon Siciid, ma maqlaysaan? Annagu waanu taageersannahay. Niyo haddaad doontaan Awdal State-diina wata, anigu waxba nagama gelin. Laakiin dee qaar baa meelahan Yurubta ku haysta Awdal State oo calankii xafladda maalin dhowto waxaan arkayay Biljamka, waddankan Biljamka xaflad bay ku dhigteen Awdal State iyo arrimahaas. Marka waxa weeye, war xafladiina wato oo Samaroona, may maqlaysaa? Hadda hadalkayga aniga si kale u aragtaan oo hadhow "Mawlid, maxaad noo maagaysaa?" bay odhanaya. Waa reerkaan la yaabay dhiirigelinta iyo ma yaqaanaan iyo maagitaanka. "Mawlid, maxaad muhuuna noo maagaysaa?" War anugu idma maagaye, dee ninkii wuu xanuunsanayaa oo dhakhtarkiina meeshii la geeyeyna waa ku xanuustay oo TB baa la sheegaya. Dee ninkii soo daaya oo ninkiina u kaca, ma taasaa markaa qalada? Taas ma qalad ba? Maxaa dadkan la caynaya? Maxaa laidka caaya? Cayda magaraysaa? Ninkiina xildhibaankaa soo daysta. Meeshan cid loo naxaya ma jirte, waa sida loo kala adagayay. Annagii baa doorashadii qasab ku rabnaa. Waayo, sababtaan u leeyahay meeshan Somaliland ninkii adagunbaa joogay. Wallahi beentaas maha. Warka xaqiiqda ee runtaa haddaan idiin sheego, ninba ninku ka xoogaya weyn yahay ayuu aakhira ka xidhaya. Iminka xildhibaan kale oo reer kale ah miyaa la xidhay? Beesha dhexe Jaamac Shabeel miyaa la taaban karaa? Ahey, Jaamac Shabeel Hargeysuu joogaa. Muuse tafiirtiisu caaya, wax walba halkaasu ka soo caaya. Habeenkii dhaweyduu hadlayay muxuu lahaa? "Aniga Muuse gurigayga wuu yaqaanaa, he knows me, wuu yaqaanaa," buuri. "Gurigayga wuu yaqaanaa Muuse, bal ha yimaado. Anigu ma ihi miskiin, ma ihi," buuri. Weliba miskiin Samaroon ma ihi buu yidhi. Adigu kelmaddii maadaama Samaroon ay dhibsatay, xaal buu ka bixiyey. Wuxuu yihi Samaroon ay raalli ahaada, laakiin wuxuu yidhi miskiin Maxamed Abiib oo kale anigu ma ihi. Waa runtiis, waa laandheere. Marka waxa weeye, ninka miskiinkaa waa la xidhayaa, ee bilaatolkaa waa la xidhayaa, waana lagu jirdilayaa meesha. Ma dheeraana kuu muujinaysa in meesha ninkaa lagu dilay? Ya ma u yaqaana macnaha meesha degay wuu garanaya. Waad soo qabanaya suga Muuse, macnaha Jaamac Shabeel ilaa Gooja Cadde maalin walba u hadla, Hargeysu ka hadla, nin qurbo jooga xataa maaha. Ma loo tegi karaa markaa? Waa maya. Marka waxa weeye, war meeshan qofkii awood leh ayuunbaa niyow awooddiisa isticmaali kara. Doorashadana waa sidaasi leeg, sidaa dee laisugu naxayn baa doorashada laisugu naxayn. Boqor youtuberna waxaan leeyahay, maadaama uu yidhi berri macsuumad baa halay qabto, nin waxaan anigu idin odhan lahaa mee boqor youtube ikaadi, ikaadi, ikaadi. Anigu Maxamed Abi waan iga hadlaynayo haddaad dee magaranaysaay macnaha ninkan baa waxaan wada baa leeyahay. Okay, ninkan waxaa lagu soo dul qoray heliyey. Nin xisbigan, xisbiga Wadani waaba riwaayadba. War ma ninkii Cabdiraxmaan Cirro calanka u dhiibay heliyey lagu soo dul qorayay? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Xisbigan waa sii go'ay baan kuri, hadduu sii go'ay. War ninkani miyaan la odhan calanka buluuggaa isagaa sitay? Maxaa halkaa lagu soo qoray haliyey? Yaa ku soo qoray magaca haliyey horta? Ma xisbiga Wadani mise Heego? Bal soo qora. Waay, waxaa yaa soo qoray? Waar new Heega isku soo dulqortay. Okay, waay, yaa soo qoray markaa? Horta ninkaas calankii Wadani buu sitaa, xisbigu ku soo biiray baa la yidhi. Dee niyo waxa weeye, haddii haddana halkan ma garanaysaa. Waryaa Heegay, ma maqlaysaan?
War Mawlidi, waa ku salaama.
Ma waan kaa qaaday. Kaas ma kii 4K hor jeclaa Laangaab?
Haa, isagii dhib ma lahay.
Waryaa Laangaab, liiga warramo ninka Boqor Buur Madow Maanta meel baa meel buu way idinku mar.
Aynu kala helna, waa ku salaanay Mawlida walaal horta.
Waa kaa qaaday, soo dhawaad.
Waan kala helaynaa, sug, salaantaan iska ridnay adoo raalli ah walaal. Salaantaan iska ridnay, raalli ahow. War Mawlid, waan ku salaamay. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Inaad i baan cununaysa dhaqso.
Way bal ninkaa boorta
Hay hay, waan ridnay, waan ridnay.
Yarkaadi sida.
War og salaamaya Mawlidow, sii daa, yaa iga horeeya?
Mud yar gal, mud yar gal, mud gal. War shaashada bal garaaca. Haye, sida Somaliland.
Mawlidow, doorashadii waa soo dhowdahay, karkaarka birtaa la iskala degayaa. Waxa weeye barya ma jirto, tol baynu nahay ma jirto, saaxiib baynu nahay ma jirto. Waa last gamekii, ciyaartu way adkaanaysaa. Anigiyo beesha aanu ka soo jeednaana, annagu waanu shirnaayo, shirka wixii ka soo baxa un baan wax ku jaangoynaa, inta kalena waxaba waa u ololeynaa.
Waryaa, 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 waryaa.
Baa naga dejitaa. Marka natiijada ka hor dhici mayno, guuleysamaan dhammaan leenahay. Sida caadigana madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baan wadanaa, laakiin shirka ka hor dhici maayo.
Marka shirkaas ma shirkii ka dhici jiray meeshii Garadag miya?
Sida caadiga ah, reerku markuu shirayo, hadduu cod bixinayo, hadduu rag kala reebayo, geed weyn bay leeyihin oo geedkaasaanu kusoo jafaa dhigaynaa bahasha. Halkaa markaanu kusoo lafa gurnana waa idiin imanaynaa, waa idiin sheegaynaa noolow waxinayahaaga fuul.
Markaas shirka kadib baa noo sheegaysaa. Iminka adigu horta waxaad lahayd Kulmiyaan nahay, laakiin ma shirkaas markaa maxaad u malaynaysaa adigu? Ikaadi qofkaas u mudgal. Macnaha shirka ma de maskax baa laisku biirinayaa oo dalka laga hadlayaa iyo dadka cidda dalka u dana ah iyo xaaladda waddanka cidda ka saari karta, mise caqliyaa loo si rational loo fikiraya, mise waa arrin caadifad oo reerkaasaan iska jecel lahay oo masaasa? Shirku muxuu ku dhisay? Bal ii sheeg.
Mawlidow, horta marka aanu bahashan jaan goynayno ama aanu rogrogayno, qorweyntaa timaada, aqoon-yahankaa yimaada.